Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Halkaad naga dheehanaysaan waqti xaadirkan waa telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Kuna soo dhawaada war waxaanu idinka hayna guud ahaan gayga ay Soomaalidu degtay daafaha caalamka oo idil. Warkan waxa uu diyaara waa anigoo ah Ramlo Cabdulaahi Wagad. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: xoghayaha guud ee xisbiga UDF, Mudane Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka hadlay markii ugu horreysay xaaladda wax soo saar ee beeraha deegaanka. Qaar ka mid ah shacabka ku nool maamulka magaalada Jijiga ayaa ka hadlay doorka ay ku leeyihiin dib u soo nooleynta afka Soomaaliga. Shacabka ku nool maamulka magaalada Jijiga ayaa fariin u diray guud ahaan ganacsatada deegaanka sidii loo sameyn lahaa goobo loo dalxiis tago. Qodobadaasi kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan xilitabinteenna wareed, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haatan iyo iminkii warkii oo fidsan. Xoghayaha guud ee xisbiga UDF, Mudane Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka hadlay markii u horreysay xaaladda wax soo saarka beeraha ee deegaanka, sida warbixinta uu inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Warmaal.
Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UDF, oo maanta halkani oo ah Hotel Galool ee magaalada Jigjiga waraysi gaara ku siinaya telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda wax soo saarka deegaanka ee dhanka khudradda oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga dayrinayey, isagoo oo sidoo kalena xukuumadda deegaanka Soomaalida ugu baaqay tayeynta cududa shaqaalaha ee gobollada iyo degmooyinka deegaanka. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa Nabad TV oo ah TV dhab ahaantii yani bulshada wacyigelin ballaaran wado, saameyn badan ay ku yeelatay. Marka guud ahaan waxaan dhihi lahaa dee Soomaali meel walbo ay joogto, gaar ahaan dee Soomaalida dowlad deegaanka, inay isku dayaan sidii ay isugu fillaan lahaayeen. Maxaa yeelay dhulkii waanu haysanaa, biyihii waanu haysanaa, ee qalabkiina xafiiska beeraha in badan bay dadaaleen. Sanad walba waxaad maqlaysaa xafiiska beeraha wuxuu soo iibiyey intaasoo qalab ah, intaasoo yani cagafyaa loo gudbiyey. Marka waxa weeyaan cagafyadan la gudbinayo ee la siinayo ee bulshada haddaynan waxba isku soo saarayn, waxa weeyaan waxaa fiicnaan lahayd in dabagal lagu sameeyo. Marka waxa la yidhaahdo dabagalka waxa weeyaan waa xukuumadda inay dabagal ku sameyso. Xafiiska beeraha sanad walba qalab bay bixiyaan. Yani ma qalabkii baa waxaa la geeyaa meelo aanu ku habboonayn? Ma shacabkii baa qalabkii iska adeegsado, waxyaabo kale ku adeegsado? Ma wax soo saarkii baynan u dhaqaaqin? Dee marka taa waxay u baahan tahay dabagal badan dhanka xukuumadda. Dhanka shacabka dee waxaan odhan lahaa iyaga shacabkeennu ha isku fiilaadeen. Haddii xitaa guriga la degan yahay, familku degan yahay, ee xabuubka iyo baradhada iyo tamaatinka laga beerto, waxaanu aaminsannahay dee waxbaa usoo bixi lahaa. Marka leendarka yimaadaan deegaankeena, inta badan dee waxay eegaan dhulka baaxaddiisa, dhulka ballaaran, dhulkan fidsan ee waxba laga qabsanayn, ee haddana laisku wada haysto, laisku wada dilayo. Marka waxa weeyaan shacabkeenna ha baraarugaan, dib ha isugu noqdaan. Xukuumadda iyadoo ay dadaalayso haddana dabagal baa ka maqan, dabagal ha ku sameeyaan. Xafiiska beeraha dadaal badan bay sameeyeen, hore way u dadaaleen, laakiin waxa weeyaan xaggee arrintu ka yacni ay ka khaldan tahay waa in la isweydiiyo. War ma shacabkiibaa dhinaciisa wax ka khaldan yihiin? Ma xukuumaddiibaa dhinaceed wax ka khaldan tahay? Taa waa in lagu xisaabtamo. Teeda kalena shacabka waxa weeyaan waxaa lagama maarmaan ah inay wax ka bartaan dhacdooyinka soo dhacayo. Hadday maanta waddada Baabili xaggeeda ka go'do, haddee ma shacabkeenu ma yani tamaatin la'aanta dhibaatooyinka ma wax laga sugayaan xagga kore? Marka ha laysku dayo, shacabkeenu way awoodaan inay wax qabsadaan, qalabkii iyo way haystaan wixii wax lagu qabsan lahaa. Marka inay wax qabsadaan waa lagama maarmaan, in mar walba lagu tiirsanaado cid kale ma ahan. Marka waxa weeyaan isku filaansho waa in la gaaro.
Geesta kale waxa uu farriin u diray dhallinyarta Soomaaliyeed ee barata farsamada gacanta inay ku shaqeeyaan.
Dabcan way muuqataa oo waxa weeyaan way jiraan. Hadda waxaanu leenahay kuliyado farsamo gacan oo ay ka soo baxaan arday aad u tiro badan, laakiin ardayda ma waxbarashadoodii baa liidato oo waxay qaateen baa marka aanan sax ahayn, mise waxa weeyaan shaqo baynan rabin? Marka aniga waxaan aaminsanahay dee casharada la siinayo dee meelaha gobollada kale iyo deegaanada kale kuwa lamida baa la siiyo oo dhanka waxbarashada iyo macallimiinta inay xag xilkooda ka soo baxeen, laakiin dadkeennii baa waxaynan u abaabuleyn aynan diyaar u ahayn inay shaqaystaan. Dee shaxaad bay ka doorbidayaan inay shaqaystaan. Marka waxa weeyaan farsamadii gacanta dee waxa weeyaan gurigii intaasoo guri bay dowladda hadda xukuumaddu dhistaa oo degmooyinka laga dhisaa, gurigii wadareeday badan baa la dhisaa. Marka xafiisyada howlaha guud, xafiiska muxuu ahaa dowladda hoose, yani xafiisyada noocaas ee wax dhismooyinka ku mashquulsan, yani waxaan inay ku dhiirigeliyaan weeye shacabka ka soo baxay iyo dhalinyarta ka soo baxay tifeedka. Marka haddii dhallinyarada marka la siiyo jaaniska, dee kii shaqaysan waayo isaga waa halkiisa, laakiin kuwa shaqada diyaarka u ah iyagana musuqa in laga daayo oo yacni nimankan jaban ee qiimaha jaban, qandaraaslaha markii guri la siiyo wuxuu ku xisaabtamayaa qiimaha jaban. Waa qiimaha jaban. Xataa niman dhalinyar badan oo Soomaali oo diyaara waa jirto. Fikir khaldan oo waxaa jiro inta badan shacabkeenu uu yani isku maaweeliyaan, kaasoo ah dee yani qiimo jaban dadku wax kuma qaadanayaan.
Way jirtaa dad badan oo aan yani shaqada diyaar u ahayn, laakiin dad badan oo diyaar aan way jiraan. Marka shaqada musuqa ha laga daayo, dadka diyaarka u ah ha la siiyo tixgelinta. Nimaanan diyaar u ahayn oo aabihii ama de xil hayo ama dee howlo kala hayo ama ganacsi ama dhaqaalo hayo, dee markii la yidhahdo dee hawshan qaba, ma qabanayo. Laakiin kii maskiinka ahaa ee u baahnaa ee baahida u haysay tixgelinta ha la siiyo. Marka kuwan xafiisyada wax shaqaaleeyo ee ku shaqada leh dhismayaasha, waxaan ku dhiirigelin lahaa inay yani ku dhiirigeliyaan bulshada iyo dhallinyarta waxbaratay siday uga faa'iideyn lahaayeen jaaniskan waxbarashada. Dhallinyarta marka aanan shaqooyinka diyaarka u ahayn, waad aragteen deegaankeenna, dee deegaano kale baa ku soo qaxay oo dulsaar nagu ah. Haddii aanu sidaa ku sii soconno, dee 10-ka sano ee soo socoto maxaa inoo muuqdo? Waxay noo muuqan karayo inay dhallinyarteen gidaarada fadhiistaan, inay baahida iyo culayskii iyo bareesharkii iyo isku dulnoolaashihii inuu kordho, inay dadyoogan kalena hadhow marka hadhow ay yimaadaan yani deegaanadii waa laisla leeyahay. Marka taa iyadoo laga faa'iidaysanayo, dhallinyarteena priority ha la siiyo, tixgelinta koowaad ha la siiyo. Dee xukuumadda qudheeda ha sheegto yani meelaha ay ahmiyadda siinayso. Hadda waan xasuusanaa xukuumaddii tan tii ka horreysay oo kale, dee waxay dhihi jireen ahamiyadda koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad biyaha. Laakiin xukuumaddan hadda jirta maxaa ahamiyad u ah? Dee iyada xitaa waxaa weyaan ahamiyadooda ha caddeeyaan. Maxaa marka dadkan dhallinyartan la rabaa in lagu howlgeliyo? Intaasoo dhallinyar oo sanadadii dhawaa soo baxday Jigjiga University, jaamacadaha kale ka soo baxay oo shaqo la'aana baa taagan. Marka waxa weeyaan moraal jab waxa weeyaan dee qayb bay ka tahay taas. Marka dhallinyarta in la howlgeliyo oo kabacdi dhallinyarta qudhooda marka la shaqo geliyo, iyaga xitaa aynan ku ekaanin caasimadda. Dhallinyarta inta badan waxay jecel yihiin inay ku ekaadaan caasimadda ama dowlad deegaanka ama Jigjiga. Dee waxa weeyaan gobollada waa in la taga, waa in laga shaqeeya, waa in degmooyinka laga shaqeeyaa. Xafiiskan shaqaalaynta u qaabilsanna waxa weeyaan waa inuu dabagal ku sameeyo shaqaalaha degmooyinka ku qoran ee haddana Jigjiga iska jooga mushaarka qaadanayo.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV, magaalada Jigjiga.
Qaar ka mid a shacabka ku nool maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay doorka ay ku leeyihiin dib u soo nooleynta afka Soomaaliga, sida ay inoogu faahfaahinayso warkaas wariyaheena Hodan Dejiya.
Luuqadda waa tan keliya lagu aqoonsado jiritaanka ummad kasta caalamka, waxaana ummad kastoo dunidan ku nool dadaal ku bixisaa ilaalinta afkooda hooyo si ay u ilaaliyaan jiritaankooda. Haddaba luuqadeena Soomaaliga ayaa u muuqata muddooyinkan dambe mid sii dabargo'aysa. Si aanu arrinkaas wax uga ogaanana, waxay Nabad TV aragtidooda ku aadan ilaalinta af Soomaaliga wax ka weydiisay shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga, waxayna dhaheen sida tan.
Ku saabsan saynu soo noolayn karraa luuqadeennii hooyo af Soomaaliga ahayd, aniga aragtidaygaga aadan waxaan aaminsanahay dhowr qodob haddii la helo in ay soo noqon karto luuqadeennii hooyo. Mid waa mida waa qaabka ay u qoran tahay oo wax laga bedelo oo editing lagu sameeyo oo dad aqoon-yahamiina intii lala kaashado la saxo. Laaxin fara badan baa ku jira luuqadeenni hooyo. Qodobka waxaan isleeyahay in dib habeen lagu sameeyo u baahan tahay. Qodobka labaad ee kale, in luuqadda shaqo laga dhigo. Hadda luuqadda shaqo inooma aha. Waxaa la dhahaa waa luuqadda shaqo inoo tahay, laakiin ma aha luuqadda shaqo. Inayna luuqadda shaqo waxaan garanaysaa boodhasha magaalada ku yaalla daraasad marka aad ku samayso 95% waxay ku qoran yihiin English. Englishkuna waa luuqad international language weeye oo ma aha luuqad aynu leenahay ma, laakiin waa luuqada duwanaha aanu la simanahay. Innaga gaar waxaa inoo ah luuqadeenna hooyo ee af Soomaaliga ah. Marka waxaan odhan lahaa boodhka ciwaanka koowaad ha noqdo luuqadeenna hooyo. Markuu ninku meherad furanayo, kolka uu xayeysiinayo, kolka uu dukaan mar shay kasta marka uu boodh u samaynayo, waxaan odhan lahaa in luuqadeenna hooyo lagu soo celiyo oo af Soomaaliga lagu qorto, dowladduna ay garab siiso oo iyada lafteedu mudnaanta intay siiso luuqadda dalka lagaga shaqaynayo waa luuqadda hooye af Soomaaliga ah aynu dhabta u leenahay. Taasna waxaan aaminsanahay in iyaduna qodob ka noqon karto hadday dowladdu ay xoogga saarto. Walow aan arkayay hadda ayaamo dhow TV-ga aan ka arkayay qorshe fiican oo ah in dib loo soo celiyo ah luuqadeenna, in dowladda ay abaabusho oo ilaacaduhu ay ka qayb qaataan sidii loo soo celin lahaa. Dhowrkaa qodob haddii la helo, waxaan aaminsanaanayaa in luuqadda hooyo dib loo soo celin lahaa. Aad baad mahadsantihi.
Waa Cabdicaziz Maxamuud aa la yidhahaa, Cabdicaziz Maxamuud Ciise. Su-aasha iyadaad weydiisay, mataqaanaa af Soomaaliga hadda dabar go' aan la garanayn, waxaa lagu soo noolaan karaya waan malaynaya ra'yaan in erayo badan hadda odayaasha ay fahmayaan, dhalinyarta ay fahmaynin, mataqaanaa in dhalinyarta la baro oo loo turjumo odayaashii iyo dadkii mataqaanaa af Soomaaliga sida saxda u garanayay. Dhalinyarta hadda in dib wacyigelin iyo baritaan dib hadda in lagu celiyo, maadaama hadda dhalinyartii ayna fahmayn erey Soomaaliya, erey kale markay ugu turjumtaan ay garanayaan, kii Soomaaliga aanay ku garanayn, luuqad kale marka lagu sheego ay garanayaan.
In mataqaanaa si ay u fahmaan dib ahaan si loo soo nooleeyo odayaasha iyo dadka goobo lagu barta in loo diyaariyo oo wacyigelin ah dhalinyarta. Waaba moogta iyada waxaa loo aan u soo jeedin lahaa dhalinyarta. Horta qofku lambarku waxa uu qofku yahay inuu luqadiisa iyo mataqaanaa lahjadiisa, jinsiyadiisa inuu moogta uu kolka hore isku kalsoonaado. Soomaali ahaan markaa isku kalsoonaan weydo, qof kale iyo dhaqan kale aad mataqaanaa dadnimo moodo, dee waxaan malaynaya waxaas inayna wax caqligal ahayn.
Waa Cali Cabdi Maxamed, waxaan ka soo jeedaa gobolka Doolo. Waxaan ka hadlayaa dhaqankeena Soomaaliyeed oo isbedelay, dhallinyartii oo jiil si shabahaysa qoom gaala ah, luuqad gaala isticmaalaysa, odayaal dhaqameedkii oo ayagana caadi ay la noqotay iyo waalidiintii. Waxaan dhallinyarada iyo odayaasha farayaa kuna wacdigelinayaa in dhaqanka iyo soomaalinimada wax lagu faana ay tahay ee wax laga cararaa ayna ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama oon Soomaali nahay, nin waliba wuxuu ku faanaa luuqaddiisa iyo dhaqankiisa. Marka dhaqankeennii meesha uu ka tegey oo maadaama oo afaf kale ay soo galeen, dhaqankeennii meesha uu ka sii baxayaa. Marka waxaa loo baahan yahay jiilkan yaree dambe kacaya in luuqadda si lagu soo celiyo af Soomaaliga, luuqadda dugsiyada lagu dhigay oo dhan lambar 1 la siiyo. Midda kale, odayaasheenii hidiya dhaqankee qoraaga ahaa ee buwaagta qori lahaa in matalan dib loo cusboonaysiiyo. Marka dadkan yaree soo kacaya si wax loogu sheego, taasaa lagu soo celin karaa af Soomaaliga. Iminka haddaad weydiiso ruux Soomaaliya oo ama aynigaaga ama matalan kaaba yar, inuuna Soomaaliga waxba ka fahmin baa laga yaabaa, wax yaroo la isku fahmo oo dambe oo iminka socda mooye. Markaa sababaha cilladdaa keenaysa waxaa weeyaan in dugsiga hooye lagu dhigo marka koowaad, si fiican loogu dhigo, oo luuqadaha lambar 1-ka, lambar 2-ga iyaga la siiyo, luuqadahan kalena la waxeeyo. Matalan waxyaalaha iminka xayeysiiska soo baxay oo kale in af Soomaali lagu bixiyo, boorarkoo kale sidaasoo kale in lagu soo sharxo oo luuqad kale loo diido. Meel kasta oo aynu ku leenahay astaana ama calaamadii noo ana in afkeenna hooye lagu sharxo weeyaan. Saa ayaa lagu soo celin karaa baan u malaynayaa afkii Soomaaliga.
Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya, wararka telefishinka caalamiga ee Nabad TV, bartamaha magaalada Jigjiga.
Waa maxay faa'iidada ay leeyihiin agabka qashinka lagu rido ee wadooyinka waaweyn yaalla? Bulshaduse sidii loogu talagalay ma u isticmaalaan? Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Zamzam Ibraahim Xuseen.
Bilicda ama nadaafadda waa waxa keliya ee lagu noolaan karo. Haddaba kaydka qashinka ee lagu soo kordhiyey magaalada Jigjiga faa'iido intee leeg ayuu u leeyahay, mise ku baraarugsan yihiin bulshada ku nool magaalada Jigjiga? Mar aan wax ka weydiinay shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Diin waxa weeyaan, nadaafaddu waxa weeyaan waa diinta barkeeda. Waxa weeyaan waxa loogu talagalay sigaarka qofka cabaya baakarka inuu ku tuuro, qofka haylaandhida wata inuu ku tuuro. Markaas sidaasoo kale qashinkii meel buu ku ururayaa. Meeshaa markuu ku ururana, qoladii ku shaqada lahayd aayar bay qaadaysaa, laakiin haddii ayna meeshaasi jirin, dhulka ayuu wixii ku daadanayaa. Faa'iido weyn bay leedahay baan leeyahay anugu inay si wanaagsan u isticmaalaan, sida Eritrea oo kale. Eritrea waxaa lagu leeyahay baakir sigaara dhulka kuma tuuri kartid, haddaad ku tuurto waa lagu ganaaxayaa maxabada Highlandia. Anigu waxay ila tahay sida Eritrea oo kale, cadarku haynoo dambeeye, dhirtaaba cadar lagu shubaa baa layidhi, cadarku haynoo dambeeye, laakiin qashinka inaan meeshiisa ku ridno. Caag walba waxaa ku qoran sambiilkii lagu ridayay ayaa ku sawiran. Sidaas in la yeelaan. Anugu ugu dambeyn hadalkayga waxaan u dardaarayaa bulshadayda in ay sidaa isticmaalaan.
Axmed Sheekh Cumar Jaamac baa lay dhahaa. Arrintan hadda waagii hore iyo markii caafimaad darro iyo caafimaad cusub oo aad u kala sarreeya baan anigu u arkaa. Wax cusub oo soo kordhay oon awal jirin oo fiican oo dowladdanu la timid waa qodobka labaadka saddexaad baan dhihi karaa. Marka saasaa fikirkayga ka qabaa. Sidii ha loo isticmaalay la yidhi inay u isticmaalaan oo ku guraan oo iskaga ilaaliyaan. Sidii dad baa keenay waxan, layskama keenin. Dadkii keenay ee cilmiga u lahaa qaabku u sheego inay u dhaqmaan baa dhihi lahaa. Fara badan bay ku soo kordhisay, aad iyo aad u badan oo qurux.
Wallaahi horta agaabtan qashinka lagu ridaayo waxyaala badan ka bedeshay magaalada, sida ruuxa markuu, maxaan ku dhahayay, uu sharaab cabayo kale ama caagad wato, waddada ku tuuri jiray. Inta badan ruuxii wax kala garanaya dee, maxaan ku dhahayay, sababta loo dhigay meesha garanayaay, halkaasuu ku ridayaa oo caagadii qashinka ahayd ee waddada ku dhici lahayd halkaasay kaga badbaadaysaa ama shaygu gacantuu ruuxa ku watay. Marka bilicda magaalada aad bay kor uga qaadaysaa. Waan ku bogaadinaynaa xafiiska bilicda ee hirgeliyey qorshahan. Bulshada waxaan ugu baaqi lahaa inay u isticmaalaan sida yacnihii sababta loo dhigay meesha waa in qashin lagu rido, ma iska walaan oo keliya. Marka ruux kasta oo isticmaalaya sharaab ama waxyaalaha yarar ee bacaha ku jira, inuu marka uu ka dhamaysto inuuna waddada ku tuurin, laakiin agaabta loo dhigay meesha loogu talagalay inuu ku rido. Saasaan bulshada ku bogaadin lahaa.
Dardaarmi lahaa bulshada deegaanka inay qashin meesha qashimaanta lagu horeeya loo sameeyay bilicda deegaanka ka qayb qaadanaysa inay ku shubaan qashimaanta Oo aynan u hurin deegaankooda uskagii waxa inay ku daadiyaan. Waxaan kula dardaarmay bulshada inay nabadgelyadana ka qayb qaataan, qashinkana ay ku daadiyaan meelaha loogu talagalay ee dowladda u samaysay.
Samsam Ibraahim, warbaahinta Nabad TV, bartamaha maamulka magaalada Jigjiga.
Shacabka ku nool maamulka magaalada Jigjiga ayaa fariin u diray guud ahaan ganacsatada deegaanka sidii loo sameyn lahaa goobo loo dalxiis tago oo ku yaala caasimada deegaanka, sida ay warbixinta inoogu faahfaahinayso wariyaheena Tariig Yuusuf.
Halkani waa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga oo waayadan dambeba horumarkeedu kor u sii socdo ayaad mooddaa inayn lahayn meelaha lagu dalxiiso, sida meesha lagu dabaasho, meelaha goobaha dhirta leh ee sawiraanta layskaga qaado ama soo jiita bini'aadamka indhahooda. Gebi ahaanba magaalada Jigjiga intaasi way ka maqan tahay. Haddaba waxaannu la wadaagaynay shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo arrintaasi aan wax ka weydiinay, waxayna farriin u direen ganacsatada waaweyn ee magaalada Jigjiga, cidda ay khusayso inay sameeyaan goobahaasi, waxayna yidhaahdeen sidan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saacid Xaaji Xasan Cirguje. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan rabay inaan ka hadlo arrin ku saabsan mataqaanaa oo ku saabsan ganacsatada deegaanka, oo ku saabsan mataqaanaa xaggan mataqaanaa horumarintan dowlad deegaanka. Saad ogtihiinba, deegaankeenu ma lahan meelo mataqaanaa dalxiisayaashu, dadka mataqaanaa deegaanka u imaaday dalxiisayaal ama shaqooyin kale u imaadayba, goobo ay ku dalxiisaan oo mataqaanaa sida mataqaanaa meelo lagu dalxiiso, meelaha mataqaanaa beero oo kaleeto qurux badan. Deegaanka oo dhan oo keenoo dhan ma lahan, siiba dowlad deegaanka Jigjiga iyo gobollada laftigooda way kasi daran yihiinba, sida gobollada oo kaleeto ayagu Wardheer iyo gobollada qaarkood wax mataqaanaa horumara ma walahanba ayagu. Laakiin Jigjigadii ayada laftigeeda laga sugahay xoogaa horumarku mataqaanaa saameeyey waxyaalaha waxaa muddo inuu xoogaa gaabis ka jiro. Marka waxaan kula talin lahaa ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida inay arrintaa xil iska saaraan sidii mataqaanaa loo heli lahaa meelo goobo lagu dalxiiso oo dadka mataqaanaa deegaankeena imaanaya ay mataqaanaa indhaha caalamka saan usoo jiidan lahayn, oo xaggaa laftigeeda horumarka waa looga baahan yahay. Waan saan mataqaanaa qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saan ogsoonnahayba, kolle magaaladeena Jigjiga way sii ballaaranaysaa marba marka kasii dambaysa. Waxaan jeclay sidoo kale dabaqyadii inay sii badanayaan. Marka waxaan leeyahay waxaa ka dhiman waxyaabo kale oo waddamada jaarkeenna ama waddankeena Itoobiya, sida Diridhabo kale, in ay mataqaanaa ay dhallinyartu meelo dalxiisa ay tagaan aanay deegaankeenna aanu lahayn. Marka waxaan leeyahay dadka ganacsatada ama dabaqyada dhisanaya in ay sameeyaan meelo qurux badan oo si green leh oo ama meelaha barkadaha oo kale lagu dabaasho in ay sameeyaan, si ay dhallinyarteennii ay magaranaysaa ay ugu mashquusho ayna fadhiisato, ama meelaha dheer ay fogaanta ay tegayeen, masaafada dheer ay u gelayeen, in meelo qurux badan ama meelo lagu dabaasho ay helaan, inay deegaankeenna ka helaan baa fiican. Marka waxaan leeyahay dadka maalqabeenka, ganacsatada in ay u sameeyaan dhallinyarta si meelo bilicda isku sawiraan oo kale, magaaladiina bilic u keenaysa, qofkiina farxad gelinaysa, waayo meel greenla markii loo waxeeyo, waayo qofka indhaha ku doogsanaya, indhaha laftirkeega way u fiican yihiin. Marka saasaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Ugaas Maxamed Ugaas Doodi weeyey oo ka tirsan shacabka magaalada Jigjiga. Naba TV in badan baan ka hadla horan, adoo kolka qaar baan rajeynaya Naba TV aad buu dadaalaya, maasha Allah. Haddaan ka soo jeesto qodobka ay dhalinyartu ka dhawaajiyeen oo ah inaanaan lahayn goobo lagu dalxiiso, waa shay cadoo la og yahay, ma lihin goobo lagu dalxiiso. Deegaankeennu waa deegaanka ballaaran uguna barwaaqaysan, weliba meela inaga dhagax badan oo inaga raf badan sida Boorama, Hargeysa iyo oo kaleba ayaa samaystay meelo lagu dalxiiso, laakiin deegaankeennu wuu nugul yahay in meelo lagu dalxiisan la samaysto. Marka waxaan ku baraarujinaynaa dowladda hadday tahay iyo hadday tahay ganacsatada, hadday tahay qurba joogta iyo ciddii kale awoodi kartaba in la sameeyo meel lagu dalxiiso. Xataa waxaan aaminsanahay aanu qofka maanta samayn lahaa meel lagu dalxiiso inuu lacagba ka dhargi lahaaba, sababtaa maba la deegaankeennu meel loogu dalxiis tago oo dadka ku yar nastaan oo ku yar raaxaystaan. Marka insha Allah dad waxaan ku dhiirigelaynaa in saa la sameeyo dhammaantoodba. Waanad mahadsantihin.
Tariig Yuusuf, wararka Nabad TV, bartamaha magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Daawadayaal, wararka aan idinka hayno deegaankana waxaa ka mid ah
Galeyda, heeda, sarreenka ayaa ka mid ah cunto dhaqameedka Allah subxaana watacaala ku manaystay caafimaad badan, kana caafimaad badan cuntooyin badan oo nalooga soo dhoofiyo dalka dibadiisa. Haddaba beeraha ayaa ah laf dhabarta dhaqaale uu ku tiirsan yahay deegaanku kor u kaca ama hoos u dhaca dhaqaale, maadaama ay bulshada Soomaaliyeed yihiin xoolo dhaqato beeraley. Dhinaca kale, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jigjiga kana ganacsada cunto dhaqameedka ayaa nooga warbixiyey dhaqdhaqaaqooda ganacsi, waxayna dheheen sida tan.
Waxa weeyaan Caasho Camaje. Waxaanu ka ganacsanaa hadhuurka, heedda, qamadiga, galleyda, intaa waan ka ganacsanaa. Marka dee waxa gagaarkan ka baxa weeyaan waxaan ka ganacsanaa bakhaaradaa iibsada. Marka annaguna bakhaarkan ka soo iibsanaa. Dee waanu iskaga fiicannaho, waanu ka helaa xiraadka yaga. Mayane annagu baayac mushtarkaa baan nahay. Dee saaka ka iibsanaya dadkaas keenaya ee gabarayga ahee dee agagaarka dadka ka iibsanayaan nahay annagu. Bulshadu annagu waanu ka gadanaa kolkay keenaan. Haa, dee dadka gabarayga ee saaka dee beeraha ee beeralaydaa noo keena. Markaa bakhaarkay ka iibiyaan iyagu oo bakhaarkaa ka jilmataa. Annaguna markaa bakhaarkan ka soo iibsanaa. Annagana waa nalaga gataa dadka oo dee way naga iibsadaan. Dee haa, wixii Alla noo keeno ee xiraadoonkii saasuu nooga iibsadaa, waanu iskaga wanaagsanaya.
Weeyaa magacayga Erdasiyaad Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Waxaan waan ka ganacsanaynaa. Waxa weeyaan annagu waan tunnaa, dumarkaa fadhfadhiyaan u tunnaa. Waxa weeyaan dee annagana wixii ay noo gartaan bayna siiyaan, iyaguna waxay dee ay gartaan bay ka qaataan. Dee waxaa sidee dhaqanka weeyaan. Waxa weeyaan shuuro, canjeero, waxa weeyaan garow, waxaa la yidhaahdaa garow iyo faracad baa laga tumaa. Waxa weeyaan waxaa dee waa laga iibsadaa, annaguna waan tumanaa, waan ka ganacsanaa. Sidaa weeye eedo.
Hadhuudhka iyo sarreenka iyo heedaba waanu haynaa, dalka yagayna ka baxdaa. Aad baanan ugu fiicannahay. Dowladda iyaduna waddo fiican iyo saldhig fiican bay noo samaysay. Alxamdulilaan taagannahay, si fiican baanu ugu noolahay dalkiiyo dadkaba. Hadhuudhku banku ka soo baxaa haa Jigjiga gudaheeda. Markaa waxaan ku dhaha agagaarka magaaladuu ka baxaa. Hadhuudh aan qodanay oo noo baxay oo soo dhiganay weeyaan. Maya, waanu iibsanaa. Maya, baayac mitar baan ka soo iibsanaa oo dadka miyigaan ka iibsanaa. Markaan ka iibsanana dee waxaan kuli dib annagana looga iibsadaa. Markaa saasaanu u ganacsato u nahay suuqa fadhida iskagana fiican oo dalkeedii joogta nabad iyo caano.
Yaasmiin Axmed, Nabad TV, bartamaha magaalada Jigjiga.
Daawadayaal, wararka idinka hayna geyiga ay Soomaalidu degtana waxaa ka mid ah:
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kalsoonidii kala noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa, sida uu hadda shaaciyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal. 170 xildhibaan ayaa u coodiyey in xilka laga xayuubiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana diiday 8 mudane. Goluhu waxay xukuumadda Kheyre ku eedeeyey in ay dalka gaadhsiin weyday doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee buuq iyo sawaxan ayaa hadheeyey fadhigii codaynta.
Inta ka aamusay xukuumadda kalsoonina waa lagala noqday, waa dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa inuu soo dhisaa xukuumad awoodda waddanka doorasho inay.
Markuu dhegaystay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu u yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa soo gaadhay go-aan ay xildhibaanada Golaha Shacabka codsanayaan kalsoonidii in ay kala noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaaraha ka ahaa Xasan Cali Khayre.
Madaxweynuhu waxaa muhiimad u arkay midnimada hay-adaha dastuuriga ee dowladaha federaalka Soomaaliya, gaar ahaan marxaladaha aynu ku jirno, balse isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga, tixgelinaya awoodda dastuurka ee golaha shacabka, waxa uu aqbalay go-aanka golaha shacabka. Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay-adaha sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarka la sameeyey. Si taasi loo daba qabtana, waxa uu go'aansan in la tixgeliyo codka golaha shacabka oo hay-adaha aasaasiga ee qarannimadeena. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu si degdeg ah usoo magacaabaya ra-iisul wasaare soo dhisa xukuumad dalkan ka saarta marxaladaha kala guurka, siina xoojisa adeegyada bulshada ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya howlkalnimadii uu muujiyey muddadii xilka hayay iyo wada shaqayntii wanaagsan ee ula lahaa hay-adaha dowladda federaalka, isagoo u rajeeyey horumar iyo mustaqbal wanaagsan. Xasan Cali Khayre ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee soo mara Soomaaliya. Cabdiraxmaan Erdogan, telefishinka Nabad TV.
Daawadayaal, wararka idinka hayna gayga ay Soomaalidu degtana waxaa ka mid ah:
Xisbiga Wadani ayaa si adag uga hadlay xadhigga agaasimaha guud ee shirkadda warbaahinta Astaan Cable, Cabdimanaan, oo muddo ku xidhan magaalada Hargeysa. Xisbiga ayaa xadhigga agaasimaha ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan.
Oo dastuurka Somaliland ba damaanad qaadaya dadka maalgeliyaasha in xaqooda iyo xuquuqdooda uu siiyo. Marka halkaa waxaad moodaa in dastuurkii la jebiyey oo si qafaalasho ah loo xidhay mulkiilaha TV-ga Astaan. 17 mishi la xidhay, ilaa hadda oo muddo 9 caanamaala meel uu jaani cidhib ku xidhan yahay. Maamulkii markaan wada xidhiidhnay shirkadda Astaan iyo eheladiisiiba, waxay sheegeen in meel allaala meel uu ku xidhan yahay ayna jirin. Somaliland waa dal dimuqraadiya oo dal dastuur leh oo xuquuqda dadka maalgelinaya dastuurka damaanad qaadaya. Marka waxaad moodaa inay Somaliland fool xumaanayso oo nidaamkii aan dowladnimada ahayn nidaam ka duwan dadka loola dhaqmayo. Dastuurka wuxuu damaanad qaaday maalgelin buu sheegay, dadka maalgelin inuu damaanad qaadayo. Waxaanay samaysay shirkadaasi shaqo abuur bay samaysay. Dad badan reer Somaliland ka shaqaynayay magaalada Hargeysa oo ay ku kooban tahay weli. Dhaqaalo badan ay soo gelisay, cashuur bixiyaal weeyaan. Haddii ay dembi galeen, anigu ma lihin dembi may gelin, hadday dembi galeen sifo loo maraa jira. Waxaad moodaa Somaliland in xoog iyo awoodun laysku sheeganayo, dastuurka iyo qawaaniinta iyo sharciga meel la laalaabo, meel layska dhigay. Hay-ad baa maamusho warbaahinta la yidhaahdo Wasaaradda Warfaafinta. Haddii cid wax ka sheeganayso, in wasaaraddii warfaafinta ay dacwad geeyaan oo xeraarinta la geeyo oo lala xisaabtamo, liisanka lala noqday sida TV-yada kaleba loola dhaqmo. Marka waxaan u aragnaa un in dad gooniya ay target ka dhiganayaan institutionka weyn. Marka waxaan madaxweynaha ugu baaqanaa: madaxweyne, dastuurka inay ilaaliso adigaa mas-uuliyaddaada koowaad tahay. Adigaa dalka u dhaartay, dastuurka u dhaartay, dadkan u dhaartay. Ceeb bay ku tahay dad maalgeliyo reer Somaliland in la qafaasho. Waxayna colaad iyo u imaanaysaa, u keenaysaa colaad iyo cadaawad ganacsatada reer Somaliland mandaqada ka ganacsada. Dadka reer Somaliland, Hargeysa iyo Somaliland oo ganacsigooda ma yaalaan, mandaqadan Geeska Afrika bay ka ganacsadaan. Soomaaliduna ganacsigoodu waa isku bannaan yahay. Marka inayna dowladnimada qabiil ka dhigno maaha, dowladnimada inayna ka dhigno way qaran ummaddu hadhsato, dadka reer Somaliland iyo dadka kale jaarka mandaqaduba ay hadhsadaan oo dastuurka damaanad qaaday. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay qafaalashada ku dhacday mulkiilaha TV-ga. Waan cambaaraynaynaa, sida ugu adag baan u cambaaraynaynaa. Waxaanan sheegaynaa inaan ganacsatada Somaliland cadaawad loo abuurin. Cadaawad bay noqonaysaa iyo colaad in laga aarsado dadka, waayo dadku waa qabaayil, deegaanay ku kala nool yihiin. Foolxumay ku tahay dalka in dadkii u dhashay meel kale lagu waxyeeleeyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha garsoorka iyo booliiska. Booliiska waxaad moodaa inay si ka baxsan shuruucda iyo qawaaniintii dalka u yaalay inay u dhaqmayaan oo la odhanayo qabo, qabo, qabo. Waaran may u soo qaadan markii koowaad, marka labaad meeluu ku xidhan yaba lama garanayo. Waxaa la sheegayaa, wararku sheegayaan inuu guri guryaha magaalada ka mida ku xidhan yahay. Waa khalad dastuuriya. Qofka 24 saac ka badan lama hayn karo. Maxkamad lama keenin, cid gol dacwadood u furatay oo soo dacwaysay ma jirto. Dee dalku ma fawda? Dalku nidaam iyo dastuur buu leeyahay oo ictiraaf baynu leenahay, dunidan doonaynaa. Dalku fawda maahe, fawdada laga daayo. Oo dadkan suuqa jooga ee dadka iska xidhxidhaya ee aad moodid inay de awooddii qaranka ay jeebka gashadeen, Ummadda madaxweyne ka qabo ummaddan, bilaa calaykum, adigaa mas-uulige ka mas-uule, ummadda madaxweyne ka qabo. Aad baan u cambaaraynaynaa oon ka xunnahay.
Cabdiraxmaan Ordogan, telefishinka Nabad TV, Hargeysa.
Daawadayaal, waxaanu intaa kusoo gabagabeynaynaa war waxaan idinka haynay guud ahaan gayga ay Soomaalidu degtay ee daafaha caalamka oo idin. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa waa anigoo Xubla Cabdulaahi Wagan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, aniga baha Nabad TV oo isku duwan waxaanu ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.